Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si isku xigxiga ula wareegay deegaano badan oo dhaca gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Deegaanada la qabsaday oo ah kuwo intii muddo ahaydba gacanta ugu jiray Al-Shabaab waxay soo mareen marxalado adag oo xagga nolosha iyo maamulkaba ah. Ha yeeshee, waxaa hadda jira fursado muhiim ah oo dib u soo kabasho weyn loogu horseedi karo.
Ninkii calankaa khiyaana Soomaali ma aha.
Deegaanada gacanta dowladda soo galay qaarkood waxa ay leeyihiin ahmiyad weyn oo xagga istiraatiijiyadda dagaalka ah, isu socodka bulshooyinka iyo xiriirka ganacsi ee gobollada dhexe iyo magaalada caasimadda ah. Masaajidka Cali Guduud oo ka mid ah deegaanadii ugu horreeyey oo la qabtay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waa iridda deegaanka intiisa kale. Waa bar isku xiraysa tuulooyinka iyo magaalooyinka kale ee la doonayo in Al-Shabaab lagala wareego ama maamul ahaan dib u habayn lagu sameeyo.
Ciidamada iyaga oo kaashanaya shacabkooda deegaankaasi ayaga haatan gacanta ku haya, waxaana rajaynaynaa in dhowaan halkaasi gurmadkii iyo wixii adeegya looga baahnaa la gaarsiin doono.
Waa magaalo bar istiraatiiji ah u noqotay howlgallada hadda ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waana tan sahashay in maalmo isku dhow gudahood ay ciidamadu deegaano badan la wareegaan. Deegaanada Nuur Dugle iyo Ceelbaraf waa bar waddo muhiim ah oo isku xiraysa magaalada Muqdisho iyo gobollada Shabeellaha Dhexe intiisa badan. Sidoo kale deegaanka Ceelbaraf waxa uu isku xire muhiim ah u yahay labada gobol ee Hirshabeelle, sababtoo ah waxaa hadda isku furan Ceelbaraf oo Shabeellaha Dhexe ah iyo Tardo oo gobolka Hiiraan ah. Intaas oo idil waxa ay gacanta u galeen ciidamada dowladda ee howlgalka wada iyo dadka deegaanka. Gobolka Hiiraan marka la joogo, ciidamadu waxa ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Maxaas, Moqokori iyo dhul ballaaran oo Jalalaqsi iyo Bulo Burde ah iyo deegaano kale. Taas waxa ay muhiim u tahay in howlgallada militari ee socda oo bilowgii hore ay adkayd in saanado militari iyo gurmadka ciidamada ay isaga kala gudbaan si fudud. Deegaanada qaarkood oo aada isugu dhow waxaa lagu qasbanaa in dhanka hawada la isticmaalo marka loo kala safrayo ciidan iyo rayid labadaba. Xagga bulshada, intii muddo ahaydba magaalooyinka gobolka Hiiraan waxa ay ku jireen wax u eg go'doon dhaqaale iyo ganacsi. Waxaa aada u adkaa in badeecada ka timaada degedda Muqdisho ay gaarto suuqyada gobolka Hiiraan. Taas beddelkeed, ganacsatada qaarkood waxa ay isticmaali jireen dekedaha Puntland ku yaalla oo masaafo ahaan aada u fog. Xagga adeegyada caafimaadka ayaa sidoo kale ahaa arrimaha aadka u murugsan ee go'doonka magaalooyinku ay ku jireen ay wax badan dib u dhigeen, aadna usii murjiyeen. Hadda dowladdu magaalooyin uun ayay gacanta ku dhigtay, laakiin waxaa horyaalla baahiyo badan oo ka jira deegaanada la qabtay oo ay tahay in ay dowladdu u dejiso qorshooyin wax ku ool ah oo ku saabsan in la sameeyo dib u habayn maamul, hirgelin adeegyo bulsho, xafiisyo dowladeed iyo qorshaha ugu muhiimsan oo ah habka sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanka iyo ku noolihiisaba.